Xog degdeg ah: dowladda Soomaaliya ayaa heshay macluumaadka weeraro ismiidaamina oo ay fulin lahaayeen rag ajaaniib ah oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba sidoo kale macluumaadkan waxaan kugula wadaagayaa magacyada raggaasi looga yaqiinay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dalka ay kasoo jeedeen iyo dhammaan sida ay ku suurto gashay in la helo xogta weerarkan ismiidaaminta ah ee Shabaabku ay rabeen inay fuliyaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, goobta laga fuli lahaa ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena oo Shabaabku ay rabeen inay ka fuliyaan. Waa idin salaamayaa meel walbood caalamka ka joogtaan. Sidaad dhammaantiin la wada socoteen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinimadii shalay waxa ay gacanta ku dhigtay ninkan aad sawirkiisa u jeedaan oo la yidhaahdo Salaad Macalin Cabdi, islamarkaana ku howlgala magacyada Salaad Dheere iyo sidoo kale Sahari. Ninkan oo da'diisu ay tahay 40 sano jir waxaa la sheegay inuu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, isaga oo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2010-kii. Ku biiritaankiisa Al-Shabaab ayaa wuxuu noqonayaa muddo fara badan isagoo kooxda ka tirsanaa 2010-kii ilaa iyo haatan, waxaana la sheegay inuu ka gaaray xilalka ilaa horjooge maleeshiyada ah, gaar ahaan kuwa jabhadaha ah. Haddaba qabashadii ninkan kadib, dowladda Soomaaliya ayaa heshay in kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab in ay rabeen inay weerar ismiidaamina ay ka fuliyaan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Weeraradaas oo isugu jiray ismiidaamin gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa iyo sidoo kale kuwo toosa oo maleeshiya ay daba socoto. Ninkan ayaa waxa uu rabay in uu tusiyo xerada ciidamadu ay degan yihiin, halka laga weerari karo, waqtiyada la weerari karo iyo dhammaan macluumaad ku saabsan inuu ururiyo. Weerarka ismiidaaminta ah ee la rabay in xerada laga fuliyo ayaa la sheegay in nin Kenyaana oo magaca kooxda khawaarijta dhexdiisa loogu yaqaano Ismaaciil, hase yeeshee magaciisa rasmiga ah lagu sheegay Patrick, in uu fulin lahaa weerarkan. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah weerarkan koox kale oo khawaarija oo ajaaniba oo iyana ah kuwa dagaalama. Dowladda Soomaaliya ayaa ogaatay macluumadyadaasi, waxaana hadda ciidanku ay ku jiraan heegan buuxa iyo inaanay marnaba u suurtogelin kooxda khawaarijta ah inay soo weeraraan halkaasi.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ila amni ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u xaqiijiyey in ninkan oo la yidhaahdo Salaad Dheere in uu ka qayb qaatay in ka badan 17 weerar oo lagu weeraray xeryaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Weeraradaas oo uu ku jiro weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay deegaanka Buulomareer, halkaas oo lagu laayay askar badan oo u dhashay dalka Uganda. Haddaba xogta uu ninkan bixiyey ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan in ajaaniib fara badan oo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan in laga soo daabulay danka magaalada Jilib, islamarkaana loo soo daabulay dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wixii macluumaad ay arrimahan kasoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkan leeg noo saaro oo sii shargareeya. Waa mahadsantiin.